Asalaamu calaykum saaxib yaal, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada saaxib yaal caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warar ku saabsan kabaldariga oo ay ku jiraan yaa taageerayaasha kooxda Manchester United oo ka yaabay waxay u xayirneyd iibka fanaanadii laacibkooda Højlund ee ay kusoo kharash beeleen, xilli Jurgen Klopp oo aanu caawa war kaga hayo oo ku aadan Liverpool iyo ka tegistiisa iyo warar kaloo ku saabsan habeenka iyo tiimkaaga. Waar saaxiib yaal, noo cimado subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aal kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirna saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaal. Caawiyo ciyaarihii baan eegi doonaayo. Wararkaas waxaa ugu weyn ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp ayaa waxaa la sheegayaa in dalabaad xooggan uu ka haysto xulka Germany oo saacadii ugu dambeeyey xilka ka qaaday tababarihii hore ee Munchen Hansi Flick, kaasoo Japan ay 4 gool iyo gool ku garaaceen. Waxaa la sheegayaa Jarmalka inay doonayaan madaxdoodu inay ninkaa xilka u dhiibaan. Aad bay ula dhacsiin baa la Jurgen Klopp in Euroga soo aadan wadankoodana ka dhacaya in Jurgen teamku hogaamiyo bay doonayaan baa leeyahay. Balse warku waxay sheegayaan Jurgen waxaa la filaya inuu diidi doono dalabkaas oo wuxuu doonaya inuu sii wato tababarnimadiisa kooxda Liverpool oo heshiisku la galay. Marka 56 sano jirkan bay doonayaan baa leeyahay runtii, kaasoo sanadkii la soo dhaafay xataa ku weeraray Liverpool oo uu isleeyahay niyo armaad ayaantan nasataa, laakiin still seasonkan dhaqdhaqaaq fiican oo tiimkiisu haysto ma doonayo chance-ka Liverpool sanadkan ay wax badan ku qaadi karto inuu ka doorto xulka Germany, oo xulalkuna waxay macallimiintu ku diidayaan chance-ka tababaruhu waa limit weeyaan, waa wax xadidanoo in badan ma ciyaaraan sida horyaalada loo ciyaaro kale, marmar baa loogu tuurtuuraa, sida hadda xulalka oo kale loo aaday marmar saasaa loogu tuurtuuraa mooyaane joogto looma ciyaaro. Marka tababarayaashu waxay doorbidaan horyaalada iska soconaya iyo tartamada kala duwan ay ka qayb galayaan. Marka Jurgen Klopp waxaa leeyahay wuu diidi doonaa dalabka ka imaan doona xulka Germany ee raba macalinka ugu sareeya waqtigan ama macalinka ugu shidan ee wadankooda kasoo jeeda inay xilkan u dhiibtaan ay rabaano. Marka Jurgen wuu diidaya baa leeyahay, taana waa ta. Ugu dambeyntii reer Manchester waxay helayaan baa leeyahay toddobaadkan oo dukaamada Manchester ay ka gadan karaan fanaanada laacibkooda Højlund, ninkaas oo runtii ahaa wariyaanka sanadkan ay ku tashanayaan. Waa ninka 75 milyan ku fadhiya, haddana taageerayaasha Manchester seasonkan manu taageerayaashu kamanu iibin fanaanadiisa oo waxay bil dhan u xayirneed yaa xarafka O ama xarafka Danishka O buu u xayirnaa. Adiga fanaanada buufinay O ba isaga qorne. Nimankan waxay raadinayeen oo muddo bila fanaanada ninkan waxaa loo iibi waayey oo lala sugayey yaa ay Manchester sugayeen yaa inay soo helaan xarafka Danishka si u qoran yahay ee oweska ya ama o si u qoran yahay oo sidaad fanaanada ka muuqanayso kale bay waxay reed baa leeyahay ugu dambeyntii. Laakiin toddobaadkan way soo heleen baa leeyahay, dib ayaa loo iib, yani hadda bay iibinayaan baa leeyahay fanaanadiisa. Oo ninkan markuu kooxda kusoo biiray bishii Agosto ayaa ilaa hadda fanaanadiisii ay xayirneyd oo aan la iibinayn, sabab ku aadan sababtaa qariibka ah oo lala sugayay in yani la helo. Manchester hal bil bay yidhahdinaysay xarafka Danishka ya oo ninkan fanaanadiisa magaciisaba yani lagu qori lahaa, balse jimcihii baa la sheegay in la helay ugu dambeyntii. Taageerayaashuna iminku ay gadan karaan fanaanada ninka ka Højlund, oo saacadii ugu dambe reer Manchester ay sheegeen in nin mataqaana ay soo gateen ya mustaqbal kabtan u noqon doona kooxdu. Saacadii ugu dambeeyey wadanka ninkan uu ka dhashay ee Danishka ayaa waxay ka badiyeen 1-0 ciyaarka Finland ay ka badiyeen runtii ka dhacday Helsinki. Waxaan la arkay markay ciyaarta dhamaatay Højlund oo intuu mikrofoonka qaatay jamaahiirta la hadlaya oo dhahaya ya hadda saa noo garab istaagsanaataan Euro sanadkan waan xaqiijisan doonaa camal ya. Marka waxay leeyihiin wala waxaan helnay mustaqbal kabtankeena baan helnay bay leeyihiin runtii, waxaan helnay bay leeyihiin mustaqbal gacan badbaadan ku jirnaayo Højlund baan helnay bay leeyihiin runtii. Waase ninka laakiin muddo fanaanadiisa ugu xayirneed taageerayaasha laga iibiyo xarafka ya adiga waxaad fanaanadaa keysanaysaa gadaal wax uu qorane no muddaal raadinayay magaciisa. Ninka imaanshihiisa keliya Manchester kumaynu dhibtoonine, lacagta keliya kuma beynine, xataa magaciisa xarafka keliya ku jira magaciisa ayaa intaa lala marayo bil dhan lala yani intaa lala marayo. Markuu ninku nin easy ma iska jirar mucaaradkow, ninkan waa nin lagu soo waqti baylay weeyaan, xataa magaciisii qoraalkiisii baa lagu beelay waqtigii. Waa ka Rice wuxuu sheegay Arteta inuu yahay tababar weyn. Isaga ayaa waxa uu yiri ninka idejiyay maalintii ugu horeysay Arsenal imaada xoogaa nervosan dareemi leeyahay. West Ham buu ka yimaaday, walow West Ham kabtaan uu ka ahaa, haddaba wuxuu yiri maalintii ugu horeysay kooxda Arsenal xoogaa nervosa baan dareemi leeyahay, laakiin Arteta buu ahaa buu leeyahay ninkii ideji uu leeyahay runtii. Ninkan waxaa loo arkay Manchester sanadkan Arsenal inay chance weyn u haysto ugu dambeyntii inay koobab ku guuleysan karaan. Sanadka la soo dhaafay waxaa la yidhi.
Manchester xataa ma aysan gaarin Arsenal. Waadnan ogeyn Arsenal inay aad u fiicnayd oo Man City la tartantay. Aan islahayn Manchester way ka fiican tahay, laakiin Manchester waxay yidhahdeen taageerayaashoodu innagaa barono hal koob qaadan, iyagu maxay qaadeen? Ilaa mar dambe saxankan ay sanadkan qaadeen. Ninkii Ugochukwu ahaa, magac mushkila ma laha, Chelsea soo gadatay. Yaa qof kasta wuxuu leeyahay, wuu leeyahay, waryaa cunug yar baa tahay, maxaa sacdaan Chelsea ka doontay? Anu waxaan rahadaa Janis waa mar ma laba mar kuma soo maray baan rahadaa wule runtii. Saas yaa dhow mataqaanaa Ugochukwu aa dhowey micnaha. Wallahi Chelsea wax la aruurinaya magac, laakiin mushkila male. Ugochukwuwaas oo Maxamed ka qaylinaad arki doontaa waa kordhida, waa nawaalay Ugu, waa nawaalay Jugwu. Yaa waa gaha bunar mushkila. Camavinga saasaan ugu qosli jiray magaciisa, maantana Camavinga nin weyn buu ku soo baxay. Marka waa ka Son ayaa dhulka ku jiiday telefoonka iPhoneska oo ay maanta Soomaali badan jecel yihiin. iPhone waa la jecel yahay ya, laakiin anigu Samsung aan isticmaalaa. Ya, Samsung ayaan isticmaalaayo, macnaha iPhone-ka kolba waa qofka waa dooqiisa. Anu Samsungkaasaan isticmaalaa runtii oo waxyaabaha qaar ii fududayn karaa, yacni intaa gale waxaa lagaa jiidaa kana gade meel kasta waa lagaa iPhone isna waa xirxiran yahaba, laakiin Samsung laga yaaba inaan muuqaalada ku duubito waa suurtagal, laakiin nolol maalmeedkayga waxaan jeclahay inaan isticmaalo Samsungka, ilan waa kaan soo isticmaali jirnay forever weligeenba. Ya ilaa yar xoogaa markii telefoonkii ugu horeeyaan yani helnayba iPhone waxa maba jirnay, Samsung buu ahaa. Marka waa qabatimay, waa doorbidaa inaan wax ku duubta iPhone waa laga yaabaa oo aan camera usoo raaday. Samsungada xataa ayaantan waa soo kordhiyeen, waa aad u fiican yihiin kuwan hadda u dambeeya socda, kuwan la tartamo 14ka la tartamo oo kale. Ya sidaada midkan oo kale camera ahaan wuu fiican yahay, laakiin dadka waxa ku qafilan iPhone ku duub, iPhone ku duub ku qafilan micnaha. Ya hadda iPhone maanta dhulka lagu jiiday. Marka anigoo support fan micnaha cidahan Samsungka ah, ninkii Sony ahaa ayaa dhulku jiiday iPhone. Asagu shirkadda wax kale uguma diidinay, dantiisa ku jirto. Asagu Samsung buu haysiiyaa, sponsor yani sponsor yani mataqan heshiis kula jiraa. Ya marka fan gabar taageerta Tottenham fanaanadiisii wadatay ayaa tiri, "Sonyo, sawiraan ka rabaa inaa sawiraan igu cumamad," bay tiri. Markaasay iPhone-keedi waxay tiri, "Igaga qaad." Markaasuu ma taabana iPhone hayga geyn yiri, iPhone hay ma taaban kareen. Sababta wuxuu u diiday inuu taabta heshiiska qayb waxaa ka mataqan Samsung la galay xataa inuusan xataa taageerayaasha telefoonadooda hadday af yihiin inuu taaban ilaa Samsung mooye. Dib telefoon Samsung buu soo qabtay, kaabuu sawir kula galay baa leeyahay gabadhii. War ninku marka nin shaqadiisa ilaashanaya buu ahaa, maadaama heshiiska qolyaha kula jiro Samsung waxay ahayd inaanu mataqaanaa uusan sawir isaga qaadi karin telefoon iPhone asaga iPhone-ka ah, inaanu taaban karin telefoonada qolyaha ay leeyihiin iyagu challenge ku ah Samsung. Adduunku waa taa ku dhihi jiray caanoole ma isjeclo, caanoole ma isjeclo. Markaa kadib wuxuu yidhi, "Gabaray, anigu kan kaaga kulama geli karee." Ya markaabaa wuxuu kaga qaaday mid kaloo Samsunga oo kii isaga loo ogolaa. Wuxuu yidhi, "Samsung ma heli kartaa?" Kadib Samsungku isaga qaaday majeedaa, gabadha waa loo cimaamaday. Ya haddii aad rabto macnaa sawir aad la gasho Sony, marka waxaad u baahan tahay Samsung. Ya waa ka calaa ayi xaal. Marka Sony saacad ugu dambe waxaa laleeyahay iPhone buu jaabajaabay ka dhigay runtii, ilan mugtahay ninkaa shirkadda iskula jiraaye, waana ambassadorkoodii ee Korea. Maxamed Kudus waxa uu yahay ninka West Ham sanadkan ay soo gadatay, weli maanu ciyaarin ninkan, laakiin waxaa jira maalin aan barnaamijkan ku sheegnay taageero inuu jiro West Ham inuu England ka tagay buu Africa wuxuu aaday inuu soo daawado saxiixooda cusub ee Maxamed Kudus. Maxamed Kudus wuxuu maqlay marka taageerahan soo socday intee meel socday mataqaanaa, wuxuu soo aaday Maxamed Kudus xulkiisa Nation Africa Cup Nation ciyaari sarabkiisa ayuu soo aaday. Wuxuu kasoo safray ama safar wuxuu soo galay 3700 oo meel buu soo safray. Kadib Maxamed Kudus baa arkaas ogaaday, kadibna taageerihii buu abaalmariyey, fanaanadiisa xulka wadanka uu siiyey, runtii wadankiisu siiyo. Yaa Maxamed Kudus waxa weeyaan wuu cumad baa leeyahay fanka. Marka ninkan Maxamed Kudus waa la qabaa, West Ham uu taageeraa, wuxuu leeyahay Maxamed Kudus inaan soo daawado buu Afrika u galay. Marka fanimada inaba caadi ma ah, ninkan Kambulowa iyo ninkan Ingiriis wa iyo ninkan Kalow ma ah. Cunugaas cajabeedu wuxuu ugu soo baxay Ingiriis, ugu soo baxay si usoo daawada darteed. Ninkan wuu ogaaday, wuu cumaamaday runtii. Ninka ka Kudus ilaa 3 sano jira ayaa waxa uu 18 gool u dhaliyay 42 ciyaar xagga lasoo dhaafay kooxdii uu ka tirsanaa Ajax. Sanadkan nimankan baa soo qaatay. Baryahan xulalkii madax xanuun baa haysta. Ingiriis gool iyo gool buu galay, Talyaani gool iyo gool buu galay, Jarmal waa laga badiyey xilli mataqaanaa Poland qudheedu la garaacay. Marka waxa weeyaan xulalkii weynaas baryahan mada ka dhacsan baa lay runtiio, mid kasta waa ka taallaa. Xilli Mancini ninkii lagu bedelay Spalletti hadda waxyaabo badan ka bedeli doona lay safka Italy ee habeenooda baraajaha la galay Macedonia. Ciyaarta tan ay la ciyaari doonaan Ukraine, waxaan Italy ciyaartan qasab ku ah inay badiyaan, haddii kale waa loo yaabaa. Waxaa la sheegayaa Azzurri in mataqaanaa homekii markii ugu horreeyay ku ciyaari doono Spalletti.
Waxaa tababaruu doonaya in Signola cayaarta uu kusoo bilaabo. Sidoo kalena wuxuu doonayaa baa le runtii Luca Tali inuu kusoo bilaabo. Sidoo kale cayaartooyga Newcastle Sandro Tonali markaan in keedka la dhigi doono, Raspadori iyo Gnonto ay dhinacyada kala fuli doonaan ama kala geli doonaan. Waa ka xilli habeenood goolahay Italia ku adkeeyey ee North Macedonia. Ciyaarta markay dhamaatay kadib uu la kulmay idolkiisa ama ninka ku dayda ee Buffon, kaasoo imika la shaqeynaya Luciano Spalletti. Ciyaaru markuu ka fariistay ninkan buu la shaqeynayayo. Waa ka halka Neymar iminku uu qayb ka noqday ciyaartooyga taariikhda ugu goolasha badan xulalka. Ninka ugu goolasha badan xulalka taariikhda waxa weeyaan Ronaldo, 123 gool. Cali Daaci 108 gool, waa ninka xulalka ugu goolasha badan ka hadlaya. Daaci 108. Lionel Messi 104 uu soo maraya, 104. Sunil Chhetri 92 buu soo maray, waa nin Hindiyaan. Hadda kor Messi ka gool badan jiro, waxaan dhihi jirnay Messi nin Hindiyaana, Mithun iyo walaalihii baa ka gool badan baa la dhihi jiray runtii. Mukhtaar Dehari 89, Busquets 84. Hadda Neymar wuxuu kusoo biiray ragga, maxaa la top 10 ku qayb ka soo noqday runtii, oo Jitalo iyo Lewandowski iyo raggaa baa ka sareeya. 79 uu haystaayo, ninka ugu sareeya Ronaldo weeyaan, 123 gool. Nigeria gacmad baad ku jirtaa seasonkan, waa wacdareynayaan weeryahanadoodu. Ferry Awoniyi saddex ciyaarood saddex gool buu maraya. Osimhen saddex ciyaarood saddex gool. Nin yiraahdo Boniface afar ciyaarood shan gool. Orban sagaal ciyaarood lix gool. Weeryahanada Nigeria sanadka looma dhawaa karo. Ya Africa Nation waa loo baqaa baa iyaga. Solskjaer wuxuu iska diiday baa leeyahay tababarnimadiisii ugu horreeyay tan markuu Manchester ka tagay. Ya Bagamundo iska hayay tababarnimo iyo tobaadkan helay baa leeyahay runtii. Wuu iska diiday baa leeyahay tababarnimada uu diiday waxayd baa leeyahay in xulka Norway gabdhaha tababar u noqdo. Markaasuu yidhaahdo saacadda ma abaa heli kare, Janis uguma filin ninka ka. Ya xilli Ronaldo yaa habeen dhaweed yaa uu ka cabsiiyey goolhayihii hore ee Manchester Dubravka. Wuxuu yidhi habeen dhaweed Ronaldo waa kii kaar loo taagay jaallaha, taasoo ka dhigan ciyaarta caawi inuunu ciyaarayn ganax dartii. Wuxuu yidhi yaa waxaan u dhawaaday wuu leeyahay, waxaan ku dhawaaday wuu leeyahay runtii inaan indhahayga xiro. Waxaanan ku ducaystay Ronaldo inuusan igu kicin, uusan i hertin, wejiga iga hertin. Ya odagu mugta haddii kaar la siiyo wuu caroodaaye, ilan adaa ii khalkhaalisa camal inuu ilahan ka baqay uu leeyahay runtii. Xilli 2 sano ka horna ay ku beegantay markii Ronaldo markiis labaad uu dib ugu ciyaaray Manchester United. Habeenkaas ugu he laba gool buu ku tuurtay. Wuxuu ahaa nin wax kala ah, haba xumeeyaane xilli dambe haba ka tagee oo adagoo isku dhacanteen hage, laakiin kabiirku waa un kabiir buu ahaa. Xilli gabadha Hermoso maalintuu madaxweynaha xiriirka FA ga Spain is casilay bayna si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey, maxaa ridayay, horyaalka Mexico oo ay ka ciyaarto. Kiina waa la casilay iyadoo dhunkooday, iyadoo maalinta si fiican baa loo soo dhaweeyey. Nabadgelyo.